Fadhigii 63aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominayay Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna qabsoomay habka maqalka iyo muuqaalka. Ugu horeyn waxaa golaha warbixin guud ka siiyey xaaladda amniga iyo nabadgelyada wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa faahfaahin golaha ka siiyey siyaasadda hantida raagta oo ay soo diyaarisay wasaaradda horumarinta maaliyaddu, siyaasaddan oo lagu dabaqi doono si loo ogaado, loo qiimeeyo, loona diiwaangeliyo si midaysan hantida dowladda. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa golaha hor keenay wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameeyey xeerka wadamarista, isagoo wasiirku sharaxaad ka bixiyey kaabista iyo wax ka beddelka lagu sameeyey xeerkaas. Ugu dambeyn waxaa golaha wasiiradu ay ansixiyeen xeerka maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo muddooyinkii u dambeeyeyba yaalay golaha. Aad iyo aad baad mahadsantihi.